Waxaan rabaa inaan qabiilka ka hadlo. Qabiilka waana wareeriyey, si fiicanuu noo wareeriyey. Weliba dhallinyaradu waa ku wareereen. Laakiin hal arrinaan rabaa weliba dhallinyarada inaan u sheego. Qabiilku waa caymis, caymis waaye. Markaad gaarigaada rabto inaad caymis aad u soo iibsato, waa inaad horta kontraad gasho soomaa ood caymiskaas shirkaddaasan ka tirsanaha. Kan qabiilka waxaa caymiskaas qayb looga noqdaa qabiilkaasaad ka dhalatay. Caymiska waxaad bixisaa premium wax la dhaho, lacag baad sanadkii bixisaa. Kan waxaad bixisaa qaaraan iyo balaayo iyo jinni iyo wax daranaad bixisaa. Haddii shilkaadu bato, caymiska lacagta waa lagugu kordhiyaa soo maaha? Qabiilkana waa la mid. Marka hore waxaa la leeyahay war aawe ilma adeertii, ninkaan usoo taliya oo mar dambe xaalkiisa ha noo keenina. Marka dambena waaba lagaa saaraya qabiil. Waxaa la leeyahay ninkaas cidduu wax u geystay shuqul kuma lihin. Marka waa caymis. Okay, caymis goormaa loo baahdaa? Marka caymis waxaa loo baahdaa markay dhibaata dhacdo. Ma rabnaa inaan qabiil iska dayno oo aan qabiil ka tagno? Ma rabnaa? Daawadiisu waxa waaye intii aan soo sheega aan samayno. Haddii muwaadinku baahida oo u qabo adeega weliba aasaasiga oo muxuu ahaa ii sheeg nabadgelyada iyo cadaaladda, labadaasaa u muhiimsan. Hadduu helo shaqa abuur, shaqadiina cadaaladda xataa ku dar uu helo, qabiil uma baahna. Dadkeenna odayaasha waa ogsoon yihiin 90-kii markii burburkii dhacay oo la kala cararay, dibadaha laysku arkay, waxaa jiri jirta kelmad la dhaho war ninkii hebel ahaa yuu noqday. Lama garanaynba, maba lays garanaynba, yaa qabay, kanuyuu yahay, kanuyuu yahay, ma la garanayn, ma loo baahnayn. Markii burburkii dhacay ka horba, xataa burburka markii jabhadihii bilowdeen, culays baa yimid soo maaha? Si qabiilaha loo abaabulay ilaa culaysaa yimid. Dowladdiina si qabiilahay markii dambe alaakhirkii markii dowladnimadii xukunkii lagu difaaci waayo, iyaduna qabiil ay noqoto. Markaa jidka qabiilka waxa la qaadaa markii dhibaata dhacdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaan rabno inaan qabiil meel iska dhigno, aan muxuu ahay aan waxaan isku ognahay oo sharciga dowladnimada saas waaye. Wixii intaa ka soo sokeeyaahu dadku Soomaalidu dad aada u foojigan waayo. Wax walba waa loo sheegay. Xornimadii waxaa loo sheegay kacay dadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska u dhawaayay oo luqadooda garanaya dowladnimadii kala wareegaba. Waa shaqey weyse kacaankii. Waxaan xasuustaa waddada waxaan deganeyn Via Liberia iyo Ansaloti markii la sameynayo waddada Uganda, hal injineer iyo hal guulwadaa lasoo diro calaamadinayay. Maalintii dambe la baldoskaa imaaday. 2018-kii waxaan dhigaynay keebalka internetka Xamar. Waxaan madax ka ahaa mashruuc World Banka. Mitir markaad qodaysid qorayaa lagu soo qaadanaa soo maha? Dowladnimada dadku waa foojigan yihiin. Tii saas naga ahayd waa kala burburta. Qabiilaan aadne, annagayaa isku laynne, diinaan aadne, waa isqarxinne. Hadi maxaa noo dhiman marka? Hal shayaa noo dhiman, hal shay yaa noo dhiman. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa.
Ayadoon waxba la kala qarsan, waxa naga dhexeeyoon toos uga hadalno, qarannimaan soo celinaynaa iyo reer Kanadaan isla nahay iyo akhi fil islaam iyo waxaas shaqayn maayaan. In la wada hadlo, runta leesu sheego, lees jiido, la kala xanaaqo, leesku soo noqdo, alaakhir ay tagto war ishuri maynee seen yeelnaa. Saasay daawadu ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.